Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Banaankaan usoo yarbaxay courtka maanta ballan waxaa maxkamad maanta la saarayaa Maama Malyuun oo qolkaas hadda ku jirta. Maxkamadiiyo hadda socota muddo 2 saacadood ah, 9 o'clock ilaa hadda. Soomaaliyay, wadamadan aan nimi sharci ayaa u yaala iyo qaanuun iyo xeer, taas oo ah in dadka aan la aflagaadeyn, la bahdilin, ayna mamnuuc ka yihiin waxyaabahan ay Maama Malyuun ku dhaqanto oo ah muxuu ahaa harassmentiga iyo cayda iyo aflagaadada. Labada qof ay halkaan la saaran tahay hadda waa Maama Qadiijo oo aad in badan aragteen ay u bixisay Kuuba. Waa hooyada dhashay Malyuun walaaladeed, sagaalka wiil iyo halka gabadh. Yacni waa hooyo ka yacni aabaheed islaantii uu ka dhintay iyo dad kaloo badan. Malyuun hadda waa markii 20aad waa u malaynayaa inay ka badan tahay oo maxkamadaas la keenay. Maanta shaqadeydii dhan waa usoo seegay dadka ay maagtay oo caydo oo habeenii maalin caydaan ku jiraa. Marka fadlan, waxaa loo baahan yahay in wadamadan aan nimi dhaqankooda iyo sharciga u degsan lagu dhaqmo, in ixtiraam la muujiyo. Waddankan waa waddan la soo dhaweeyey, amni ayaan ku joognaa. Haa, maanta Maa Milyuun ayaa maxkamad la saarayaa, qolkaasi ku jirtaa. Maxkamaddii ayaa socota. Qof kastoo arrintan waxay u tahay muxuu ahaa cashar qof walba oo u malaynaya social media inuu dadka caayi karo, inuu dadka aflagaadeyn karo, inuu dadku bahdili karo. It's against the law, sharciga ayuu kasoo horjeedaa. Maadaama waddankan aan degannahay, waa in meesha Soomaaliya ma aha, sharci ayay leedahay. Dadka in la aflagaadeeyo, lagu xadgudbo, la bahdilo, la harassment lagu sameeyo, absolutely not, looma rabo. It's against the law, sharcigay kasoo horjeedaa. Waxaan ku suganahay Hennepin County Government Center. Waa taasaa maanta meeshay ummadda shaqo ka aadayaan, dadka ay ka shaqo tegayaan the whole day. Maanta waa kanaa shaqadeedii maanta sidanaan ku seegay. Looma baahno waxyaabahan dhaqan xumada ah oo ma aragtay. Waan xataa xaakinkii waa yaaban yahay, maxaa waxaan loo sameynayaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofka waddan laga shaqaystaan joognaa, waddan laga shaqaystaa la joogaa oo qofka lacag xalaala uu shaqaysan karo, laakiin inaad ka dhigatid, yacni aad ka dhigatid YouTube shilimaan yar yar saa uga samaysid aad dadka cay. Bismillah. Waxaa ku suganahay Malyuun ayaa maxkamad saaran maanta. Iyadoo si adag loola hadlay, la yiri haddaa arrintan kusii socotid criminal ayaa laga dhigaya. Waa wax very dangerous ah. Waxaa ku kalifaya qof weyn inuu dad maantao dhan caayo, criminal ayay ku noqon kartaa arrintan. Hadda waa civil, waa almost 20 qof waa ka badannahay oo kulligeen dad xataa aan weligood is arkin halkaan isugu nimi oo Milyuun isu kaaya keentay. Marka qof kasta hadda sheekadaa normal ay noqotay social media, Facebook keliya. Arrintan Milyuun keliya ma aha, dad badan ayaa isbaara ka dhigta inay dadka ku caayaan, ku bahdilaan, ma aragtay, waxaynan ahayn ka sheegaan. Waxaa la yiraahdaa defamation, sharcigaana u yaala waddankan waan joognaa, waxaana qaanuunna wuu u degsan yahay. Halkaas maanta waxaa ku jirto Malyuun aabaheed gabadhu ka dhintay oo sagaalka wiil u dhashay iyo halka gabadh. Maxkamadaasay joogtaa almost hadda 3 hours meeshaasaa lagu jiraa. Xaaladeeda aad ayay u adag tahay. Marka waxay cashar u tahay qof kasta oo moodaya intuu social media soo galo inuu dad iska cacaayi karo.
Waxaa kula talinayaa qof walboo saa lagu sameeyey waddankuu joogo sharciga hala tigsado. Meesha Soomaaliya ma aha. Dadkan xeer iyo waqti muxuu ahaa sharciyay dejisteen. Wayna la yaaban yihiin hadda, wallahi, subxaan Allah, maxay ka faa'iideysaa? Looma baahna. Haa, Xaliime Axmed abaayo, maamadan bambam tiraahdo dadka social media kasoo cayda maanta maxkamad meeshaan ku saaran. Waxaa maxkamad la saaran tahay walaaladeed, waxay maxkamad la saaran tahay dadkii communityga la deganaa, waxay maxkamad la saaran tahay inta soo socotaa ka badan. Social media, Facebook iyo YouTube, say shilmaan yaryar uga hesho, shilmaan yaryar say Facebook uga hesho iyo YouTube. Ma shaqayso, yacni meeshay ka shaqaysan lahayd, haa, maa milyuun meeshay ka shaqaysan lahayd waxay shaqo ka dhigatay inay dadka caydo,